Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Walaalayaal, maanta waxaa qaadeen waa qisad cusub oo ku saabsan qisad Nabi Saalex calayhi salaam. Darsigii lasoo dhaafay waxaan qaadanay waa qisad Nabi Huud. Aan ka hadalnay qoomkiisa magacood iyo intay degnaayeen iyo maxay sameeyeen iyo Ilaahay muxuu ku halaagay. Waa daruuri ina aad ogaatid nebi kasto qoomkiisa magacood iyo deegaankood iyo maxay sameeyeen iyo waxay lagu halaagay. Nabi Caad, cafan, Nabi Huud qoomkiis qoom Caad, Ilahay wuxuu ku halaagay waa biriix, dabeel. Maantana waxaa qaadan doonaa Nabi Saalex qoomkiis intay degnaayeen iyo maxaa Ilaahay nicmadooyin siiyey, kadib maxay sameeyeen iyo aakhir shay waxay oo lagu halaagay. Haddana cashirkan bilaabeynaa. طبعا qisad Nabi Saalex waa qisa dheer, laakiin ani marra waan soo gaabiyay. Halaha cashirkeena ku saabsan ayaan ka hadlaynaa iyo waxay bacd yani mawaadiic oo muhiim as yahay ayaan ka hadlaa, laakiin qisad kamil qofkii rabo netka ayuu ku helaa, asigoo bilcarabi ah iyo asigoo bisoomaali ah ayaad ka heli kartaan, netka ka dhegeysanaysiin. Fa haddana qisadan bilaabeynaa. Nabi Saalex awalan qoomkiis magacood waa qoom Thamuud. Qoom Thamuud nabigood waa Saalex. Qoom Caadna nabigood waa Huud oo cashirkii lasoo dhaafay. Caad nabigood waa Huud, Thamuudna nabigood waa Saalex calayhi salaam. Ayib, magacood waa Thamuud, qoom Thamuud intay degnaayeen? Waxay degnaayeen fi Lxijr, madiina, yani meel u dhexeyso Madiina Munawara iyo Tabuk, muxaafadad Cula, Madayin Saalex ay degnaayeen. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadooyinka oo siiyey waxaa kamid ahayd cumri dheer, jikoodna maasha Allah tabaaraka Allah caafimaad leh yani iyo xoog leh. Yani waxay nicmadooyin badan ay kamid tahay, laakiin nicmadooyinkaas Ilaahay maku shukrinin, maku caabudin. Bacd fatra min azaman, markii oo Nebi Huud oo qoomkiis la halaagay oo qoom Thamuud imaadeen, oo bacd fatra min azaman haddii mar labaad ayaa shirkigii soo noqday iyo kufrigii iyo cusyaankii iyo tuqyaankii. Markaas Ilaahay waxa uu soo diray Nebi Saalex inaas qoomkiisa uu wacdiyo, uu waaniyo, Ilaahay soo xasuusiyo oo mar labaad diinta ay kusoo laabtaan oo Ilaahay caabudaan. Laakiin qoomkii way kufriyeen, way diideen in oo Nabi Saalex ay rumeeyaan oo Ilaahay ay rumeeyeen in ay Ilaahay caabudaan. Asnaamtii caabudo galeen, shirkigii batay, fasaadkii batay. Markaas si qoom Nabi Saalex qoomkiisa uu wacdinaay, uu waaninaay, marna waa hadidaay, marna aakhir usoo xasuusinay, marna qoomkii lasoo dhaafay sidii la yeelay iyo sidii loo halaagay oo soo xasuusinay. Laakiin fi lakhiir waxaa dhaheen adiga masxuura tahay, waa lagu saxaray iyo jinoola tahay, waxyaalaas lamid ah ayaa nabigood u dhahayeen. Nabi Saalex dacwad waa uuse wadi wadi wadi. Fi lakhiir waxaa dhaheenaa yani waxaan rabnaa in calaamadna tustid, aaya in oo ku sadaqno, ilaahina rumeyno, markaasaa ku aamineynaa. Markaasuu dhahay, maxaa rabtiin aayad? Waxay dalbadeen dabcan ika maasha Allah xoog ay qabeen, buurka ayaa guri ka dhisanaayeen, wax kas ka sameysanaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah, xoog ay lahaayeen, yani Ilaahay awood ayuu siiyey in waxaas dhan ay sameeyaan. Markaasaa dhaheen buur oo kamid ah ay waxaa ka dalbadeen in oo Ilaahay geel uu soo bixiyo, geelshaasna oo uur leh oo bishii 10aadna ah oo khalaas oo dhal oogeed soo dhow ayaa dalbadeen. Dabcan dad waxa ahaayeen xoole iyo waxay lasa ahaayeen. Markaasa Nabi Saalex Ilaahay ayuu baryay in oo dalabkooda ujiibo, calaamada oo tusiyo sidii ay ku aaminaan, ay sadaqaan. Markii Ilaahay Nabi Saalex dacdiis uu aqbalay, calaamada oo siiyey, qaar way aamineen, qaarna way beeniyeen, amas kale ma aaminin. Waqti soo bacd fatra min azaman iwa Nabi Saalaxna qoomkiis wuxuu dhahay, waa kana aayadda waani tusiyey, laakiin ogaada dhahay, geeshan geel caadi maahan, waa min cind Allah, waana waa calaamad, waana waa imtixaan. Ha taabanina, dhibna ha ugeysanina, walaa tamasuuha bisuu. Wana wuxuu dhahay geesha yani hal maalin meesha waxay ku taali ceel, hal maalin geesha ayaa biyahaas cabaysaa, ininkana caanaheed ayaa ka cabaysiin. Maalintii kale ininka ayaa biyaha cabaysiin, geeshana iyada way qaraabanaysaa, yani ceeshkii waxaa la soo cunaysaa. Aham shay, maalin Ceelkaas maalin geelka iska leh, maalin dhan geelka iska leh, maalinna dadka ay iska leh, biyahood soo waraabinayeen, maalintii kalena geelka caanaheeda cabaayeen. Si saas loo ahaay. Marka iyagana maxay sameeyeen? Geelkii ayaa dileen. Dabcan sidee loo dilay? Yani dabcan qisad way dheer tahay, laakiin waa soo gaabinaa. Naaga jiro oo la dhahaayo Saduuq. Naagtan ninkeed waxaa ahaay gaal. Markii oo Nebi Saalex oo calaamad tusiya oo aaminay, waa ka tagay, Nebi Saalex ayuu raacay, lacag uu heesi, Nebi Saalex ayuu saacidaay iyo masaakiinta ayuu saacidaay. Markaas naagtan oo Saduuq la dhahaayo waa xanaaqday. Maxay samaysay? Nin oo ilma adeer oo yihiin oo magaciis la dhahayo Masraca ayaa tagtay. Waxaa dhahday, adiga miirabino miirabta haa, meherkey waxaa dhahday inaad geelkaas dishid, bas kaas le kaa rabaa, meherkeyga inaad geelkaa dishid. Ninkiina naagta wuu jeclahay Saduuq, wuu ogolaaday. Iyo naag kale jirto duqdo kale, iyadana afar gabdhood ay leedahay oo u qurux badan. Naagtaasna magaceed waxaa la dhahaa Cunayza. Cunaysadaas iyadana afarteed gabdhood ayaa waxaa dhahday, qofkii dilo afartan gabdhood, qof gabartii rabo ayuu qaadanaa. Yaa la hadashay oo la heshiisay? Nin oo la dhahayo Qidaar. Naagtii koowaad ninkiiya keentay, waxaa dhahday oo ilma adeer yihiin, dhahday, haddii aad guursan rabtid geelkaas soo dil. Cajuusada kalena iyadana afar gabdhood ugu qurux badneen tuulada ay qabtay ayaa nin kale u tagtay, waxaa dhahday, geelkaas soo dil, afartan gabdhood aad arkoosid gabartii aad rabtid ayaa kugu daraa, ayaa ku siinaa. Meeqa naqdeen? Laba ninood, laba nin moo. Labadaas nin waxay tageen tuulada, dhalinyar kale ayaa soo aruuriyeen, todob qof kale keeneen. Meeqa naqdeen? Sagaal ruux ay naqdeen. Inay isku tash ayaa isku heshiyeen inay baxaan geelkaas ay soo dilaan. Waa baxeen, geelkii ayaa soo dileen. Awashay hooyadii ayaa dileen. Hooyadii markay dileen, markaas cunugeed wuu orday, ay buursadeen buurka. Almuhim, waa haddana waa kadaw ordeen, waa qabteen, waa dileen. Markaas way kheelisay, dadku dhan way maqleen kheelida ay kheelisay. Markaas dadkii Nabi Saalex u tageen, waxaa dhaheen, soo gaar waaya, geelkii yaa la dili. Nabi Saalex uu naxay, maxaa dhahay qoom dhahay, maxaa calaamadii nig rabtee waay, maxaa aniga mini digino, mini sheegino? Markaas waxaa dhaheena, fa'tina bimaa taciduna, waxay rabtid waa kaasa, waa dilnay. Awal waxaa ahayna hoos hoos ahayn, hadda khalaas wejiga loo saari, waa dilni, maxaa samaynaysaa? Aawi nutus waxaad qabanaysid. Kaas dhe ma ahan, xataa sagaalkii qof waxay isku heshiyeen haddina inay tagaan Nebi Saalex dilaan asiga iyo familkiisa. Taban aayadoon ayaa jirta oo qisada ka hadleyso. Insha Allah cashirka soo socdo ayaa aayadoonkaasa dhegeysaynaa cashan nadabar qisada si fiican u fahmeynaa. Darsiga soo socda ayaa aayadoonkaas maqleynaa. Fa hadda bilikhtisaar, waxay tageen inay waxay isku heshiyeen haweenkii in ay Nebi Saalex iyo familkiisa ay dilaan, laakiin Ilaahay ayuu badbaadiyey. Malaa'ig uu soo diray, dhagaxooyin ayaa loo soo diray, ay lagu darqaray, ay dhinteen sagaalka nimadood. Nebi Saalex ma dilin, ma dhimanin. Markaasuu qoomkiisa wuxuu dhahay, 3 maalin ayaad leedihiin. Maalintii koowaad wuxuu dhahay wejigeen jaalo ayaa naqanaysaa, maalintii labaadna wejigeena gaduud ay naqanaysaa, maalintii saddexaadna wejigeen madow ayuu naqanaa. Markaas khalaas aakhirkiin waaye. Qoomkii waxaa dhaheen, si camal Nebi Saalex waan hadidooya, runtiis miya, beentiis miya? Awal waxaan uga hadiday geelka hadilina, waa la dili, waxna manugu naqanin, run miya? Almihim maanta seexdeen, subaxdii markay soo kaceen waxaas arkeen qof walba yani inuu wejigiisa jaalo as yahay. Iya waxaan dhaheen arrintii run waaye. Haddina maalintii labaada la gaari, wejigood wuxuu noqday gaduud. Markaasay aamineen in oo khalaas ciqaabka soo socdo. Maalintii saddexaad wejigood madow ay noqdeen. Kadib dhammaantood waa isdiyaariyeen, qubuurkooda faagteen, waa yani waa isdiyaariyeen dhimashada, khalaas ayaa isku diyaariyeen. Fi lakhiir Ilaahay wuxuu ku halaagay waa bisayxa, khaylin. Nabi cashirkii soo dhaafay, Nabi Huud qoomkiisa, qoom Caad, Ilahay muxuu ku halaagay? Waa biriix, dabeel. Qoom Thamuudna Ilahay muxuu ku halaagay? Waa bisayxa, khaylin ayuu ku halaagay, ayaa ku dhinteen dhammaantood mushrikiinta. Dabcan Nabi Saalex iyo dadka oo Ilaahay rumeeyeen Ilaahay waa badbaadiyey. Fa qisadeena maanta halhaas ayuu ku egyahay. Waa sida nii sheegay, qisad marra way dheerta, laakiin aniga waan soo gaabiyey.
Qofkii kaamil asrabo internetka ayuu ku helaa. Awalan, qisada Nabi Saalex, qoomkiisa waxaa lahaa qoom Thamuud. Ilaahay muxuu ku halaagay? Maxay sameeyeen? Waxay dileen geelka oo calaamad loo soo diray. Kadibna maxaa lagu halaagay? Waa bisayxa. Fa haddana darsiga bilaabayna qoritaanka. Darsigeena maanta halaan ayaa ku agyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haddana darsigan bilaabeynaa qoraalka. Nebi Saalex nabadgelyo korkiisa ha ahaate. Nebi Saalex nabadgelyo korkiisa ha ahaate. Nebi Saalex wuxuu Eebe usoo diray reer Samuud, iliwa reer Thamuud. Nebi Saalex wuxuu Eebe usoo diray reer Samuud. Waxay ahaayeen dad abaal daran. Waxay ahaayeen dad abaal daran, maxaa yeelay Eeba wuxuu siiyey xoolo fara badan. Maxaa yeelay Eeba wuxuu siiyey xoolo fara badan. Hase ahaatee barbaaryahooda ma aysan rumeyn. Hase ahaatee barbaaryahooda ma aysan rumeyn ee waxay caabudi jireen sanamyada ay ka dhaxleen aabayaalkoodii. Ee waxay caabudi jireen sanamyada ay ka dhaxleen aabayaalkoodii. Reer Samuud waxay isku faani jireen awoodooda. Reer Samuud waxay isku faani jireen awoodooda. Markale kusoo celinaa. Nebi Saalex nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Saalex wuxuu Eebe usoo diray reer Samuud. Waxay ahaayeen dad abaal daran, maxaa yeelay Eeba wuxuu siiyey xoolo fara badan. Hase ahaatee barbaaryahooda ma aysan rumeyn ee waxay caabudi jireen sanamyada ay ka dhaxleen aabayaalkoodii. Reer Samuud waxay isku faani jireen awoodooda. Darsigeena maanta halhaan ayuu ku agyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.